Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay kheyrkeeda Allahna soo aadiy. Sida dareemeys dhaqsi ayay u dhamaatay. 10kan wuxuu noqon doonaa mid aada dhaqsi u dhamaado. Khasaarase waxay tahay haddii aadan ka faa'iideysan oo waqtigaaga aad ku dhumisid malaa yacni. Marka ducooyinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray waxaa ka mid ahayd: "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwu facfu canaa." Ducadaas ayuu 10ka dambe aada uga celcelin jiray. Marka ku celceli ducadaasayta iyo duca walba oo Ilaahay kuu sakhiro. Wax walba oo kheyr aad sameynaysid kuley waa taqaanaa, laakiin Ilaahay hanaga dhigo kuwii kheyrka sameeyo oo waxa ay dadka u sheegayaan kow naftooda ka bilaabo. Wax walba oo wanaag ah oo mar walba dadka aan xasuusinayan, muhiimad waa inaan xasuusinayo qofkaas aan muraayada ka arkaayo. Haddaad aragtid qof haleysan amba qof dhib qaldan oo wado qaldan haayo, ha ku diimin, u ducee, ha caynin, ha sii.